Xeerkani waxa uu diidayaa waa dulmiga, oo waxa uu dadka ka dhigayaa mid siman. Oo waxa kamid ah Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero. Odayaashii xilligaasi noolaa waxay alkumeen ama ay sameeyeen xeer ummadaasi kala hagaya, xeerkaasoo qofka ka mamnuucaya qofka hantidiisa, dhiiggiisa iyo maalkiisaba. Sidaasi daraaddeed xeerkii markii la sameeyey ummadda ama dadweynihii Ciisuhu waa kala nabad galay. Xeerkani waxa uu dhaafay xeerkii sidii hore ay beesha Ciise ugu dhaqmi jirtay, oo hadda wuxuu noqday heer caalamiya.
Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland oo ku sugan magaalada Diridhabe ee dalka Itoobiya ayaa kaga qayb galay xeer Ciise oo lagu soo bandhigaya halkaasi, iyadoo wufuud kala duwan oo ka kala socda guud ahaanba dhulka Soomaalida ay halkaasi kaga qayb galayaan xeerkaas. Xeerkan oo sidaynu ognahay wejiyo badan soo maray oo kala duwan oo lagu soo bandhigaya xeerkaasi iyo guud ahaanba sidii loo muuneyn lahaa amaba loo weyneyn lahaa xeer Ciise. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdimajiid Muumin, ayaa ku sugan magaalada Diridhaba. Cabdimajiid, bal kusoo dhawow. Marka hore waxaad ka warbixisaa wafdigiina iyo inta uu ka kooban yahay.
Weriye, shirkani ama muxuu ahaa kulankani wuxuu ahaa kulan lagu daahfurayey xeerka Ciisaha oo dhowaan loo gudbiyey hay-adda UNESCO, oo noqday xeer caalamiya, islamarkaana maantana ay ahayd daahfurkiisa, aynay ka soo qayb galeen bulsho aad u fara badan oo isaga yimid wadamada Geeska Afrika. Annaguna waxaanu ka mid ahay inuu fuud fara badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo muxuu ahaa marti sharaf fara badan iyo sidoo kale oday dhaqmeed iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanka muxuu ahaa dowladda Somaliland ayaanu kaga qayb galnay. Xafladdaasina waxay ahayd mid kulmisay badiba dadyowga Geeska Afrika. Annaguna waxaanu martiqaad rasmiga ka helnay mas-uuliyiinta maamulka ismaamulka Diridhabe. Sidaas ayaanu ku tegnay. Maantana waa uu bilowday, waana uu socon doonaa in muddo ah.
Wufuudda kala duwan ee ka qayb galaysa xeerka xeer Ciise oo imika xeer caalamiya loo aqoonsaday, meelaheebay ka kala socdeen? Maxaad ka xusi kartaana?
Wallahi Axmed Khaalidow, wufuuddaasi waxaa intooda badan wadamada Geeska Afrika ayay ka socdeen. Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaanu ka mid ahaa wufuuddaasi xeerka Ciisaha kasoo qayb gashay bandhigiisa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wafdi ka socda dowladda Somaliland oo ay ka mid yihiin golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo xubnaha golaha wasiirada iyo madax dhaqameed, maamulada degmooyinka Saylac iyo Lughaya ayaan ka dhex arkayay dadka madaxa ka qayb galay. Sidoo kale waxaa ka qayb galay wafdi ka socda dowladda aynu dariska nahay Jabuuti, oo ay tiro wasiira, wasiirka hidaha ee dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale ay kasoo qayb galeen. Sidoo kale wasiirka hidaha iyo dhaqanka ee dowladda federaalka Itoobiya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa kasoo qayb galay. Waxaa kaloo iyadna kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka socda dowladda aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Guud ahaan wadamada Geeska Afrika dhammaantood madashani mid kulmisay bay ahayd, waxayna ahayd madal aad u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen badiba dhaqanka iyo waayeelka dadka Soomaaliyeed, hadday tahay ugaasyada, malaaqyada, salaadiinta, wabarada, cuqaasha, dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Madax dhaqameedkeegu madal kulmisay bay ahayd, siyaasiyiinteedana mid kulmisay ahayd. Waxaana madashani waana mid soconaysa. Xeerkana waxa uu sida ay muxuu ahaa sida ay noo sheegeen xeer beegtigii ama dadkii soo qabanqaabiyey ee halkaasi soo gaadhsiiyey ay madasha ka sheegeen, xeerkani waxa uu dhaafay xeerkii sidii hore ay beesha Ciise ugu dhaqmi jirtay, oo hadda wuxuu noqday heer caalamiya. Wax ay ka yidhaahdeen guud ahaanba dadka Itoobiya ku dhaqan oo kale ama ummadda qowmiyadda Soomaaliyada, qowmiyadda Oromada, Hererida, waa mid dhiqi kara oo ummadda cid kasta ay maslaxadiisu ku jirto. Waxaana ay intaasi ku dareen xeerkan oo ay 500 oo sano sameeyeen cuqaal iyo odayaal ka soo jeeda beeshaasi Ciisaha waa midda sababtay in deegaanada Ciisaha ee Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya ay beeshani ku nooshahay ka fogeysay inay dariiri ka dhacdo ama dadka deegaankaasi islaayaan. Xeerkan ku dhaqankiisa weeyaan bay yidhahdeen. Saa daraaddeed dadka Geeska Afrika iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muxuu Afrika hadday ku dhaqanto xeerkani way kala badbaadayaan, waana dastuur caalami ayaa yidhaahdeen dadkii hawshaasi soo qaban qaabinayay. Wallahina mid waxay ahayd jawi aad u ballaadhan oo farxad fara badan iyo hawl fara badan iyo tacab fara badan kadib, xeerkaasi maanta waxa uu noqday mid kulmiyey ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Geeska Afrika.
Intee leeg buu soconayaa ama muddo intee leeg buu soconayaa arrimahan xeerka Xeer Ciise ee Diridhaba ka socda muddada soconaya?
2 cisho ayuu soconayaa. Maanta waxay ahayd daahfur uun bay ahayd ama dood cilmiyeed aqoon-yahankii iyo mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey hawshani ay dood cilmiyeed bulshadii halkaas kasoo qayb gashay loogu bandhigayo bay ahayd. Berrina waxau noqonayaa meel madal oo ballaadhan sida ayaa la isugu tegayaa oo fagaaraa. Markaas berri ayuu soo gabagaboobayaa. Maanta magaalada Diridhaba, ismaamulka Diridhaba oo ah magaalo madaxda labaad ee dowladda federaalka Itoobiya, waxa ay la ciirciiraysaa ufuud kala duwan oo isaga yimiday meelo fara badan. Annaguna ufuuddaas aanu ka mid ahayn. Ilaahay fadligii xeerkaasi waxa uu noqday xeer caalamiya. Waxaana rajaynaynaa in muxuu ahaa xeerkaasi ay muxuu ahaa hawshaasi ay maanta markuu gabagaboobo aan kusoo noqono dalkii hooyo.
Wasiir, maxaad is odhan kartaa amaba way kaga dayan karaan Soomaalida kale, maadaama xeer odayaal dhaqameed ay qoran ilaa iyo halkaa uu gaadhay, darajo ahaana uu noqday imika xeer caalami ah, maadaama oo la aqoonsaday in Soomaaliduna inta ugu badan waxaa halakeeyey amaba saameynta ku yeesha ay ka yihiin in xeer la-aanta iyo dhibaatooyinka colaaduhu ay saameyn ku yeesheen? Ma la odhan karaa wuxuu noqon karaa xeer Soomaaliba wax ka tara?
Ha, Axmed Khaalidow, agaasimaha waxa uu noqon karaa xeer Soomaali oo dhan wax ka tara waa haddii ay ku dhaqmaan. Ujeeddada xeerkan loo sameeyey 500 oo sano ka hor markii muxuu ahaa dood cilmiyeedka lanoo soo bandhigayey, qoraa iyo aqoon-yahanadii hawshaasi gacanta ku hayay waxa ay sheegeen in muddadaa 500 oo sano ka hor dadka deegaanadan ka soo jeeda ama dadka ku abtirsada beeshan Ciise xilligaasi khilaafyo jiray oo dhac iyo boob iyo dil ahaa awgeed markay arkeen, odayaashii xilligaasi noolaa waxay alkumeen ama ay sameeyeen xeer ummadaasi kala hagaya, xeerkaasoo qofka ka mamnuucaya qofka hantidiisa, dhiiggiisa iyo maalkiisaba. Sidaasi daraaddeed xeerkii markii la sameeyey ummadda ama dadweynihii Ciisuhu waa kala nabad galay. Ciise ama reer reer ku duulaya arki maysid, reer reer hantidiisa boobaya ama geel ka qaada ama xoola ka qaadayana arki maysid, oo xeerkan ayaa kala nabadgeliyey. Saas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed haddii ay ku dhaqanto, waxaan aaminsanahay inay 100% kala nabadgeli doonto oo ay sida Ciisahoo kale midnimada iyo wadajirka iyo muwaafaqada u leeyahay u yeelan doonaan. Waxaan rajaynaya in ummadda Soomaaliyeedna ku dhaqanto, sababtoo ah xeerku waa xeer Soomaaliyeed. Xeerkan waxaa leh dadka Soomaalida afka Soomaaliya ku hadla meel kastuu joogo. Somalilandna waxay nasiib gaara usii leedahay dadka xeerkani samaystay qaybtooda ugu badan ama qaybo kamidii waxa ay degaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo xeerka Somaliland waa ay ka leedahay Soomaalida kale muxuu ahaa ayaa la odhan karaa. Saa daraaddeed xeerkani waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed haddii ay ku dhaqanto waa xeer naajixinaya ama anfacaya iyaga, sababtoo ah xeerkani waxa uu diidayaa waa dulmiga, oo waxa uu dadka ka dhigayaa mid siman. Oo waxaa kamid ah Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero, oo taas oo tilmaamaysa cadaalad in reer kamid a reeraha Ciise ama qof Ciise uu kana ka wanaagsanayn, kana una ka laandheeraysnayn, kana beesha dhexdeedana ayna jirin wax laandheera iyo laangaab la yidhaahdo, taas oo muujinaysa midnimada iyo wadajirka ummaddana wanaajinaysa. Saasi daraaddeed xeerkan waxa uu noqday xeer caalamiya. Ummaddii Soomaaliyeed ama dadkii maanta kasoo qayb galay madashaasna waxay noqdeen mid ay aad u bogaadiyeen. Waxaana halkaasi aad iyo aad annaguna aan u bogaadinaynaa cid kasta oo gacan ku lahayd oo ay ka mid yihiin ururka City Heritage, ururka City Heritage, iyo sidoo kale waxaa kaloo bogaadinaynaa qoraayada muxuu ahaa buuggan oo uu ka mid yahay Cabdalla Xaaji iyo nin kaloo Faransiiska joogo professora, iyo cid kasta oo maal iyo muruq iyo maskaxba ku bicidisay wanaagga iyo midnimada iyo xeerka ay sameeyeen. Aad baan ugu bogaadinaynaa. Adiguna waa mahadsan tahay, weriye.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Cabdimajiid Ibraahim Muumin. Aad baad mahadsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.